Daba socdeen.
Ciidan u taagan soomaan.
Soo baxeen.
Hay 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 hay.
Gacantur gadaal kaamira ka socotee. Iska xaree, iska xaree buraashada. Buraashada xaree. Buraashada xaree.
Naftii hore damiirlo aad ku duursataaniyo waxaan ahay daljiri dayr aan dumayniyo darbi adag ayaan ahay. Dii halka gaajiyo oon ku imaad damqaayo kuma diida milicdo jirku imaad dubaaxshay horse daalin baan ahay. Naftii hore damiirlo aad ku Taaniyo waxaan ahay daljiri dayr aan dumayniyo darbi adag ayaan ahay. Dii halka gaajiyo oonku ima damqaayo, kuma diido milicdu, dirku ima dubaaxshe, horse daalin baan ahay. Howsha aan u diraanahay daacad gudashadeedana dallaaxaad ha joogte, cidna deeq ugama rabo. Sharaf baan dugsanayaa. Howsha aan u diraanahay daacad gudashadeedana dallaaxaad ha joogte, cidna deeq ugama rabo. Sharaf baan dugsanayaa. Diintiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto, duulaanka cadowga u xirnahay dirayskii, daa'imow Allahaayo adna igu daryeelo, diiwaanka ii geli. Diintiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto, duulaanka cadowga u xirnahay dirayskii, daa'imow Allahaayo adna igu daryeelo, diiwaanka ii geli. Naftii hore damiirlo aad ku doogsataaniyo waxaan ahay daljiri ilays aan damayniyo daana bira ayaan ahay. Duufaanta socotiyo daadku ima dilaansho, madaare ma dhaxantu dabku ima karaaye, difaac xoog labaanahay. Naftii hore damiirlo aad ku doogsataaniyo waxaan ahay daljiri ilays aan damayniyo daana bira ayaanahay. Duufaanta socotiyo daadku ima dilaansho, madareema dhaxantu dabku ima karaaye, difaac xoog labaanahay. Hubka degta isuran ku dagaalgal kisana kuma dilo dadkaygu, marna buub uguma dayo, nacabkan ku didiya. Hubka degta isuran ku dagaalgal kisana kuma dilo dadkaygu, marna buub uguma dayo, nacabkan ku didiya. Intiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto, duulaanka cadowga u xirnahay dirayskii, daa'imow Allahaayo adna igu daryeelo, diiwaanka ii geli. Intiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto, duulaanka.
Cadowgan u xirnahay dirayskii, daa'imow Allahayo adna igu daryeelo diiwaankay geli. Diintiyo dalkaygiyo dadkaygaanu dhaarto.
Intaa kadib, daawadayaal dhegaystayaal, ayaa ra-iisul wasaaraha wuxuu u jeediyey khudbad dardaaran iyo weliba sagootin isugu jirtay, taas oo ahayd bal in ay ku xisaabtamaan in shacabka Soomaaliyeed uu ka sugayo inay ka dulqaadaan reedyada kooxaha argagixisada ah. Ra-iisul wasaare Khayre hadalladiisi waxaa ka mid ahaa:
Maadno inaan markhaati ka noqonno ciidan Soomaaliyeed oo mar kale haddana halkan la isugu keenay, loo dhammaystiray tababarkoodii iyo agabkoodii, u dhaartay inay dalkooda difaacaan, diyaar u ah naftooda inay bixiyaan, raba inay u guureeyaan inay cadowga dalkooda ka xoreeyaan. Waa sharafta ugu muhiimsan oo dad Soomaaliyeed isugu imaan karaan. Waa mahadsantihiin inaad markhaati nooga dhigteen. Ciidanku waa astaantii qaranka Soomaaliyeed. Ciidanku waa sharaftii dowladnimada. Ciidanku waa ilaaladii xuduudaha cir, dhul iyo bad ee dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Ciidanku waa rajada keliya ay ummadda Soomaaliyeed leedahay. Dad iyo dalaan ciidan lahayn macnaheedu waxa uu noqonayaa dalaan dhul lahayn, dal baylaha ah. In wiilal Soomaaliyeed iyo gabdho Soomaaliyeed ay u soo istaageen inay naftooda huraan si ay dalka u difaacaan, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeedna iftiin ugu yeelaan. Anigoo ku hadlaya dhammaan dadka madaxda ka ah dowladda magacooda, waan idin mahad celinayaa inaad dhiiggiina horeysaan. Waa mahadsantihiin. Caawa waxaan halkan iskugu nimid inaan idinla dardaaranno, idinla ballanno, idiin duceyno. Caawa waa habeen farxadeed, farxad u ah ummadda Soomaaliyeed, waa habeen naxdin u ah cadowga Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad diyaar u tihiin inaad jebisaan ood ka soo guulaysataan. Ogaada, waxaad difaacaysaan ma ahan qof ama qabiil, waxaad difaacaysaan waa qarannimada Soomaaliyeed. Ogaada, waxaad tihiin iftiinkii ummadda Soomaaliyeed. Ogaada rajada dadka Soomaaliyeed oo dhan inay idinka idinku xiran tahay. Ogaada sida aada u dhaqantaan inay tahay astaanta dowladnimada. Ogaada sida hamigiinna iyo hadafkiina uu yahay inay tahay sida mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ay u ekaanayso. Waxaan aada ugu faraxsanahay maamulka iyo hufnaanta halkan ka muuqata. Waxaan aada ugu faraxsanahay tababarada kala duwan oo laydin siiyey. Waxaan aada ugu faraxsanahay isku duubnida halkan ka muuqatay. Waxaa muuqataa in ciidanku uu yeeshay nidaam la diiwaan geliyey, xuquuqdoodu ay sugan tahay, dowladdu ay diyaar u tahay qalabka ama agabka iyo xuquuq kale hadday u dhuman tahana in loo dhammaystiro. Ciidankuna ay diyaar u yihiin inay dhammaan dhulka Soomaaliyeed cadowga ka xoreeyaan. Rajada dalka aan ka qabno ma ahan inaad leedihiin saraakiil ama wasiiro ama ra-iisul wasaare ama madaxweyne. Rajada dalkan aan ka qabno waxa ay tahay inta wiil iyo gabar Soomaaliyeed ay diyaar u tahay inay nafteeda bixiso si dalkani uu xor u noqdo, cadowgana looga ilaaliyo ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeed rajadooda weligood way fiicnaanaysaa, wayna guuleysanayaan.
Maadaama idinku aad matashaan mustaqbalka iyo rajada, marka inaad isku duubnaataan waa muhiim, inaad isku cod tihiin waa muhiim, inaad isku mowqif tihiin waa muhiim, inaad amarka taliyayaashiina adeecdaan waa muhiim, in qof waliba kan kale dhabarkiisa iyo wejigiisa uu ilaaliyo waa muhiim. Waa muhiim inaad og tihiin idinku inaad walaalo tihiin, inaadan gobollo kala duwan ka imaanina, qabiilo kala duwan ahaynina, inaad tihiin matalayaashii qarannimada Soomaaliyeed, maadaama aad calankii garabka iyo qalbiga ku wadataan. Taliyaha iyo saraakiisha iyo taliyayaashiinana waxaan leeyahay, ciidanku kama soo haro hoggaan iyo maamul, kama soo haro xuquuqda dhallinyaradaas dhiiggooda shubaysa si loo ilaaliyo, kama soo haro in loo cadaalad falo, kama soo haro in qof waliba uu dareemo inuu kan kale la mid yahay, kama soo haro inay tusaale wanaagsan leeyihiin. Taliyaha iyo saraakiishana waxaa laga rabaa inay tusaalahaas noqdaan. Annaga madaxdaana waxaana laka rabaa inaan ka shaqayno, xoogga saarno habeen iyo maalin in agabkiinu iyo xuquuqdiinu idiin dhammaystiran tahay. Waa mahadsantihiin. Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idiin fududeeyo, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaan rajaynayaa guul, guul inaad usoo heshaan ummadda.